Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay oo soo qaqabatay dad ka ganacsanaya xayawaanka diinka. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay ugaadhsi ba'an oo lagu hayo xayawaanka diinka. Haddaba shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gudaha wasaaraddaasi ayaa waxay sheegeen inay dad ku soo qabteen iyagoo gawaadhi ku sita xayawaanka diinka, waxaanay tibaaxeen in sharciga la horgeyn doono dadkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu ku soo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkooda waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaalla wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karay oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey. Midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayey ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay kamid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cuna oo laga cunaa horta diinka, laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wixrin waa noole noolahana de waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaray, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cunisun.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.